الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ومحاضرتني صدحات waxaynu hore usoo qaadanay darsigeenii ama muxaadaradeenii ahayd kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan, bisha Ramadaan sidee baynu u qaabilnaa. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale, walaalayaal, fadaa'ilu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadaaisha iyo wanaagga ay leedahay. Waxaynu maanta biidni illaahi tacaalaa wax ka sheegi doonaa fadliga soonku uu leeyahay. Haddii waktiga wax inooga soo hadhaanna, waxaynu raacin doonaa oo aynu raacin doonaa insha Allah xukunka bisha Ramadaan in la soomaa xukunka ay leedahay. Haddaynu ku bilowno fadaaisha soonka, walaalayaal, soonku waxa uu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu fadliga iyo wanaagga badan ayaa uu ka mid yahay. Waa min afdali alcibaadaat wa ajali altaacaat waalqurubaati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadka kuwa ugu fadliga badan, daacaadka kuwa ugu waaweyn, waxyaabaha Ilaahay jala wacalaa loogu dhowaado kuwa ugu weynaanshaha badan ayuu soonku ka mid yahay. Fadliga soonku uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay waxaa ku timid adilo Qur'aan iyo sunne labadaba leh ayaa ku timid. Aathaar badan oo nabigeena laga soo wariyey ayaa ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah min fadaa'il asiyaam, soonku fadliga uu leeyahay, ana Allaha subxaanahu wa tacaala kataba asawma calaa jamiici alumam wa faradahu calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka waxa uu ku waajibiyey ummadaha oo dhan, waa uu ku waajibiyey, farad iyo waajib ayaa uu kaga dhigay Rabbi jalla wacalaa soonka la soomayo ummadaha oo dhan. Ma aha soonku wax ummadeena gaar ku ah ee waa waxay ummaduhu inala wadaagaan. Ilaahay baa jalla wacalaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, kuwii mu'miniinta noqdee iimaanka la yimidow, ee wax kastoo la yidhi rumeeye rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey soonka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horeeyey, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay jalla wacalaa uga cabsataan. Haadihi alaaya wuxuu Rabbi jalla wacalaa inoo tilmaamay in soonka laynagu waajibiyey haddaynu nahay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay ummadihii hore iyagana soonka in lagu waajibiyey, oo ummadihii hore aynu kala wadaagno xagga wujuubka iyo waajibnimada soonka, mid wal oo iyaga iyo inaga mida lagu waajibiyey. Waxaa laynoo sheegay faa'iidada ama xikmada ku jirta soonka waajibitaanka la waajibiyey, lacallakum tattaquun, waa si aad Ilaahay jalla wacalaa uga cabsataan. Oo soonku dheefta uu leeyahay bay ka mid tahay inuu alla ka cabsi inuu soo jiidayo. Sida awgeed ayaa qofka sooma soonkiisu alla ka cabsi usoo jiidi waayo, ama alla ka cabsigu uu ku yaryahay, ee waxyaabaha la amray aan la imanayn, wixii loo diiday aan ka dheeraanayn, soonkiisaasi soonkii dhammayska tirnaa ee wanaagga iyo qiimaha lahaa ma aha. Waa soon nuqsaan fara badan ay ku jirto. Mar haddii isagu qofku sooman yahay, haddana waajibaadkii uu dayacayo, Muxaramaadkii iyo xumaantiina uu dhexgelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay ummadihii hore in lagu waajibiyey. Waxaa la isweydiin karaa, maxaa faa'iido ku jirta sheegitaanka la sheegay ummadihii hore soonka in lagu waajibiyey? Waxay leeyihiin culummadu, laba arrimoodba waa laga faa'iidayaa. Waxaa laga faa'iidayaa ogaansho la ogaanayo soonka waajibnimadiisu wax innaga inagu gaara inuuna ahayn, islamarkaana naftu ay karto la imaanshaha ay soonka la imanayso, lianna waxa lagula wadaago ay dad kula wadaagaan ama ay kula wadaageen iyo waxa aada gaarka ku tahay isku awood uma helaysid. Haddii lagu yidhaahdo waxaasi keligaa buu kugu waajibay, keligaa samee, iyo haddii la yidhaahdo dadkoo dhan baa samayn jiray, horraysa iyo dambaysaba oo lagu waajibiyey, la imaanshaha waxaa u fudud wax mushtarak ah oo la wadaago waxni marka uu yahay. Markaa takliifkii ama mashaqadii kaa soo gaadhaysay ayaa kugu yaraanaysa, oo arrinka caynkaasiya qaadasho aada qaadan karto oo aada la iman karto waxaa lagugu waajibiyey dadka kaleba ay kula wadaageen ayaa uu keenayaa. Faa'iidada labaadba waxay tahay inuu qofka muslimka ahi baratan uu la yimaado, oo markaad ogaato waxan inuu yahay wax dadkii hore ay la yimaadeen, waajib uu ku ahaa, ay sameeyeen, dee baratan baa lagaaga baahan yahay inaad la baratanto oo xagga khayrka iyo wanaagga ummaddeenu ay ummadihii hore ay kula baratanto. Labada arrimood awgeed ayaa markaa loo sheegay ummadihii hore soonka waxa weeyaan in lagu waajibiyey. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, lowla asiyaamu cibaadatun cadiima, soonku cibaado weyn haddiina waxa weeyaan una ahaan lahayn oo khalqigu uuna ka maarmayn, waxa weeyaan uu khalqigu khino iyo maaran ayna ugu sugnayn ay ka maarmayaan waxa weeyaan ku cibaadaysiga ay soonka ku cibaadaysanayaan iyo waxyaabaha soonka laga helayo, Ilaahayba jalla wacalaa ummadaha kuma waajibiyeen. Yacni ahaanshaha uu yahay cibaado weyn, islamarkaana makhluuqaadku ayna ka maarmaynin inay Ilaahay ugu dhowaadaan soonka ayaa loogu waajibiyey, islamarkaana fadliyo wanaag fara badan looga dhaliyey. Walaalayaal, min fadaa'il asiyaam, soonka wanaaggiisa waxaa ka mid ah la soomayo bisha Ramadaan, annahu sababun limakfirati dunuub wa takfiiri sayi'aat. Wuxuu sabab u yahay dhaafitaanka dunuubta la dhaafayo, sayi-aadka iyo xumaanaha tirtirka la tirtirayo ee laynaga masaxayo ayaa uu sabab u yahay. Waxaa saxiixeynka ku sugan xadiidka Abu Hurayra inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay jalla wacalaa rumaysan, isaga oo ixtisaab iyo ajar raadin la imanaya, waxaa qofkaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hore maray. Bimacnaa rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay, raali uu ka yahay waajibnimada soonka, ajarna uu ku dalbayo, qofka intaa u sooma ee soonka nacayb uu nacab yahay uuna qalbigiisa ku jirin, hawaabkiisa iyo abaalmarintiisana shaki uu ka shakisan yahay ayna jirin, Ilaahay baa qofkaa dembigiisii hore u dhaafaya. Walaalayaal, maa akhara dunuubanaa, dunuubteena maxaa ka tiro badan! Habeenya maalinba waynu gafnaa, waynu qaldannaa, dembi weyn baynu galnaa, dembi yar baynu galnaa, dunuubtaynu farabadsannaa. Miyaynaan u baahnayn wax dembigeena laynoogu dhaafayo? Wallaahi aada iyo aad baynu ugu baahannahay in dembigeena laynoo dhaafo, in dembigeena laynaga tirtiro, culayskiisa korkeena in laga qaado. Aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Waxyaabaha aynu dembigeena iskaga saari karno, dembigeena aynu culayskiisa iskaga qaadi karno, soonka la soomayo ayaa ka mid ah. Sidoo kale Imaamu Muslim saxiixa waxa uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra Inuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahun ida jtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jimco ilaa ka jimce, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, waxaa lagu tirtiraa wixii u dhaxeeyey oo dembiya, dembiga kiisa weyn haddii laga tago oo laga dhaafo, laga fogaado. Yacni waxa weeyaan macnuhu, salaadaha shantaynu tukanayno dembigeynu Ilaahay nagaga masaxayaa. Jumcaha ilaa jumce, jumco markaynu tukanno ilaa jumcaha kale aynu ka tukanayno, labadaa jumce aynu tukanayno intii u dhaxaysay wixii dembiyeenu galnay ayaa labadaa jumco laynoogu dhaafayaa. Oo jumcaha maanta tusaale ahaan aynu joogno hadday jumco tahay, ilaa jumcihii ka horeeyey wixii dembi aynu galnay baa laynoo dhaafayaa, waa haddii dembiga weyn laga dheeraado. Arrinka saddexaad, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaan ka Ramadaan waxaa la dhaafaa wixii dembiya. Yacni Ramadaantaa hadda aynu joogno oo maanta 6 inoo maraysa, ilaa Ramadaantii hore aynu soo dhaafnay intii u dhaxaysay wixii dembiya, qalad iyo gaf inaga dhacay ayaa Ilaahay jalla wacalaa inoogu dhaafayaa Ramadaanta iyo fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo soonka la soomayo. Waa marka dembiga weyn laga dheeraado, oo dembiga weyni isagu toobadkeen buu u baahan yahay, Ilaahay looga noqdo dunuubta waaweyn ee qofku uu galo. Hadduu qofku soonkiisu fiicnaado, si fiican oo wanaagsan uu u soomo, waxaan shaki ku jirin in xataa dembigii weynaa hadduu ka dhacay dembi weyni uu qofku Ilaahay jalla wacalaa uga toobad keenayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, min fadaa'ili asawm ana hawaabahu laa yataqayadu bicadadin mucayan, bal yucda asaa'imu ajrahu bigayri xisaab. Soonka wanaaggiisa waxaa ka mid ah abaalmarintiisu inayna ku qaydnayn, inayna gaar ku ahayn cadad mucayana, abaalmarin gooniya oo la yaqaan oo mucayan ah. Soonka fadligiisu gaar kuma aha, bal soonka waxaa qofka lagaga abaalmariyaa, qofka sooman ajarkiisa xisaab la-aan baa lagaga abaalmariyaa. Waxaa saxiixeynka ku sugan xadiidka Abu Hurayra inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Camal walbaaba ina Aadam isagaa leh, camal kaste isagaa loo nisbeeyey ina Aadan, soonka aan ahayn. Fa inahu lii, soonka anaa leh buu Ilaahay jala wacala uu leeyahay, wa ana ajzii bih, anaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Wuxuu Rabbi sheegayaa soonka inuu isagu leeyahay, cibaadaadka oo dhan Ilaahay isagaa leh, salaada isagaa leh, oo sadaqada isagaa leh, oo sakada Ilaahay baa leh, oo xajka Ilaahay baa leh, oo Qur-aan akhrinta Ilaahay baa leh, acmaasha oo dhan Ilaahay baa jalla wacalaa iska leh. Ha yeeshee si gooniya wuxuu Rabbi jalla wacalaa naftiisa ugu tiiriyey, uu ugu idaafeeyey lahaanshaha soonka. Ila asawm fa inahu lii, soonka anaa leh, wa ana ajzii bih. Waa idaafatu tashriif, waa sharfis la sharfayo oo la karaamo yeelayo oo la muujinayo waxa weeyaan qiimaha iyo wanaagga uu soonku leeyahay baa laynoo muujinayaa. Waasiyaamu junna, soonku waa gaashaan buu Ilaahay jalla wacalaa yidhi. Soonku waa gaashaan. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay xumaanta uu qofku la imanayo, oo markuu qofku sooman yahay iimaankiisu qawi ayaa uu noqonayaa, rabitaanka xumaanta uu rabi lahaana waa uu daciifayaa. Xumaanihiibuu soonku gaashaan ka yahay. Soonku shaydaankiibuu gaashaan ka yahay xumaanta ku amri lahaa. Soonku naftii xumaanta ku amri lahayd ayaabuu gaashaan ka yahay, waad iskooga dhigaysaa, waa uu kaa ilaalinayaa. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay oo iska xigsiinaysaa oo aad kaga gabanaysaa naarta iyo cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay jalla wacala. Deeta wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinta uu sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Rafath iyo dembi iyo qalad iyo wax soonka jabiya yuuna la iman, jimaac iyo.